Doorashooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa galabta cududiisa taageero waxaa soo bandhigay urur siyaasadeedka Horseed, isagoo kumanaan ka mida taageerayaashiisa isugu soo saaray khayriyadda loogu talagalay in la isugu soo baxo. Munaasibaddan ayaa waxaa kala soo qayb galay taageerayaasha, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna munaasibaddaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, iyagoo sheegay inay codkooda la garab taagan yihiin ururkani.
Ururka Horseed ha noolaado, xisbinimaha ku soo baxo, xisbinimaha ku soo baxo, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha, waxa weeye maanta waa maalinteennii. Waxaan u dabaaldegaynaa inaynu iskugu soo dubaabaxno, ololaheenna aynu ku muujinno si aynu u soo baxno inaynu ururnimo tartamayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha, dee inaan halkaa halganka ka wadno, aynu muujinno shucuurteenna.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Horseed ha guulaysto, ha guulaysto, mujaahidku ha guulaysto, mujaahidiintu ha guulaystaan. Ballanteennu waa labada mujaahid iyo codka isa saara. Codka xisbiga waxaynu siinaynaa xisbigeenna Horseed, yaanu idinka khaldamin. Lambarka ilaashada, astaantana ilaashada. Waxaanaynu siinaynaa codka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Quruxda badan ee Horseed, waxaan leeyahay awalba Horseed iyo Xaqsoorba way soo bixi jireen, imikana haddaanu nahay annagu xusbiga Horseed waan soo baxaynaa.
Cabdulaahi Darawal insha Allah wuu soo baxayaa. Ha noolaado Muuse Biixi, ha noolaado mujaahidiinteeda, ha noolaato. Xaasidku ha hadho, xinku ha jabo, cadowgeenna Alla ha jabiyo.
Siyaasadeedka Horseed waxaan leenahay Cabdilaahi Darawal shaahidka guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada gobolka Saaxilna waxaan leeyahay Cabdilaahi waa kuwa, Cabdilaahi waa kii dhaanta galay maalintii Aslam, waa kii Saaxil badbaadiyey, waa kii dhiiga u shubay reer Saaxil. Reer Saaxil waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal codka siiya, Cabdilaahi Darawal codka u huraa. Cabdilaahi abaal buu reer Saaxil ku leeyahay Somalilandba. Cabdilaahi Darawal codka hala siiyo. Cabdilaahi Darawal sida Somaliland abaal ku leh ayuu reer Saaxil abaal gaara ku leeyahay.
Gebagabadii iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi ee gobolka Saaxil, waxaynay taageerayaashooda ka codsadeen inay codka siiyaan.
Dib igu noqdo ururka Horseed. Ururka Horseed waa urur qaran. Waxaan u taagan yahay saddex arrimood: kow, nabadgelyada; laba, cadaaladda; saddex, iyo dhaqaalaha. Waynu ognahay oo haddaan nabadgelya jirin nololima jirto. Marka inuu nabadgelyada xoojiyo weeye. Udubdhaxaadka hadalkayguna waxa weeye, udubdhaxaadka hadalkayguna waxa weeye difaaca qarannimada. Ururka Horseed wuxuu mar walba u taagan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddaan qaran jirin waxuma jirayaan, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka dalka, oo intuba waa muhiim dalkeena iyo qarannimadeena. Haddaan dalka la difaacin oo aan difaaci dalku jirin, dee ma jiraysa meel dadku ku tartamayo isugu imanay. Haddii aanaynu ku dhaqmin xeerarka iyo dastuurku dalkuna ma jirayso. Taas waxay keenaysaa amni daro. Marka horta halka uu taagaya waa intaa. Waxaanu isku dayaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaahay nagu guulaysiiye annaga, inaanu uu aaminsan yahay ururka Horseed bal in qabyaaladda laga gudbo oo loo gudbo dan wadaag. Oo markaad imika eegto inanka macallinka ah ee Laascaano degan iyo inanka macallinka ah ee degan ee markaa degan Sayla, waa isku dan labadoodiba. Markaa waxaanu samaynaynaa ururo bulsho ama xirfadlayaal oo suuro geliya inay noqdaan dadku dan wadaag oo aynu kaga gudubno qabyaaladda.
Haddii Ilaahay idhaahdo, Waxaan ka rajaynayaa inaynu kuwa guulaysto noqono Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Cabdilaahi abaal fara badan buu ku leeyahay gobolka Saaxil. Waxa weeyaan reer Saaxilna waxaynu leenahay abaalkii maanta waa inaynu celinaa. Xadaaradii gobolka lagu yaqaanay gobolka Saaxil, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan waa in laynaga helaa. Talabaad, madaxdeenu waxayna amraysaa in aynu, magaranaysaa, ururka aynu isbahaysanno xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan amarkii aynu qaadanno madaxda sharafta leh siday noo amreen, amniga inaynu ilaalinno, inaynu waxa weeyaan amnigu waxa weeyaan waa shayga qaaliga ah ee waxa weeyaan ummadda mideeya. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, arrimaha waynu wada feejignaanaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkiinna, sharaftiinna, karaamadiinna. Ka urur ahaan waan idiin haynaa abaalkaa, waanan idinku mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.